Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada Xiisaha Wararka iyo mid ka mid a barnaamijyadii aan inta badan inooga baratay inaan idin qaraaxayno. Maanta halkan waxaa ila fadhiya nin la yaab leh, waa MT Barwaaqo. MT, Xiisaha Wararka kusoo dhawo, saaxiibo.
Horta waan ku dhowahay in badan. Xiisaha Wararka way dhafriyeen. Caawadan waxaa jaanis u yeeshtay anuu okiyaalkayga wato inaa anigna qosolkayga wax badan ku dhafri doonteen.
Horta MT inaan idin soo hor fadhiisiiyo sabab aan ku jeclaystaa jirto. Sababta aan ku jeclaystay ayaan jeclaha bal horta inaan ugu horeyn guda galay intaana wax kale loo gudagelin. MT, youtuber aad tahay.
Si fiican.
Waxaa dhigatay xaflad.
Si fiican.
Xafladdaas maxaa u dhigatay?
Niyo horta xafladaa dhigtay iyo YouTube-ka ugu dabaaldegayay.
Adiga?
Boqol iyo haa.
Meeqaa gaartay?
150 qof oo Soomaaliya subscribe ii saartay YouTube-ka oo iyo cusub. Marka niyahow ha ii saarto, ma xumo.
150,000 miyaa mise 150?
150 qof oo Soomaali waaye. Kun maaha, qof waaye.
Markaa gaanta maxaa dareentay markaa?
Niyo horta wallaahi misdhehin 150 qof intaa YouTube aa furtid 150 qof aa subscribe kuu saarayso. Wallaahi markay i gaarsiiyeen waa farxay. Farxad cajiiba weliba farxay. Qof bini aadan oo farxi lahay. Maadaama ay dhigtaan dadka xaflad markay 100,000 ay gaaraan, 200,000 ay gaaraan. Marka aniga waxaan dhahay, wallahi dadkaas adaa kalsooni badan, 150kan qof haddaa u dhigatay xaflad kale kacsan oo la yaab leh oo cajiiba.
100,000 ku gaarsiinaya.
100,000 ku gaarsiinaya 150kaas qof. Marka
Aniga markii ugu horreysay oo la ii sheegay kaftanaa moodayay.
Si fiican.
YouTube-ka markaa intaa galay aan videoga xafladdaada aan soo daawaday, waxay ila noqotay wax cajiiba, qofkii ugu horreeyey oo 150 ruux xaflad u dhigtay.
Si fiican.
Runtii waa wax weyn oo cajiiba.
Si fiican.
Marka xafladdaada qaabkee u dhacday?
Niyo xafladeeda horta niyo qarash aad u fara badan iga galay. Waqtina aad u fara badan oo iga galay. Xafladda hadda idiin sheego niyo, asxaab ku dhowaad ilaa sideed qof aa horta xafladda kasoo qayb gashay oo dhiirigeliyaasheeda ahay. Xafladda qarash waxaa iga baxay niyo ku dhowaad $8. $8 qarash iga baxay. Korada qosle. Xafladda niyo.
YouTube maaragtay niyo adaa lagu sameeyey. YouTube maaragtay adaa lagu sameeyey, adaa lagugu talagalay.
Marka xafladdii sideed qof aa kasoo qaybgalaysay, aniga sideed aan ku ahay. Waxaa ugu talagalay marka calaa qof $1 marka ugu talagalay xafladda.
Xafladda.
Maadaama sideed qof yihiin oo meesha loo baahan yahay miiska la fadhiisan lahaa, meesha la fadhiisan lahaa la sharxo.
Maxaa la saaraa $1? Maxaa lagu gadaa marka?
Calaa koobka cabitaanka $1. Fahmino? Sideedaas qof saaxib.
Dad dhan oo ku imaaday. Biyo baa siisay.
Haa, dad dhan Biyo iyo waxaan siiyey iyo toortadii aan jiraa, toortada booskeeda waxaa ku bedela doolsho oo $2 igu fadhiyey.
Okay, $10 waa marka.
Maya. Biyihii waxaa kasoo bixiyey, biyaha waxay ahaayeen $6, 2 garaaf cabitaana. $3, $3. Waa fahantaa filaa.
Okay.
Ku dhawaad adiga lix galaasaa la keeno. Waxaan dhahaa niyow saa macquul ma noqonayso, hala haafiyaa la sidii laisu gaarsiiy maadaama marka toortadiina toortadii waxaan ku bedelay.
Toortadiina.
Toortada booskeeda waxaa ku bedelay doolsho $2 joogo.
Asxaabta, waxaa la sheegayo waxaa u malaysaan wax anaga hadda aan samaynayno, laakiin waa wax serial serious ah, serial loo iga keentay, serious oo dhaba oo muxuu ii sheeg la sameeyey oo dhaca waaye.
Marka hal isgaarsiiyaan dhaaniyo maqaayadda wax ka dalbareynana sideed koob noo keeno, waxay ku noqotay layaab. War $6 waaye, 2 garaaf cabitaan waaye, lixda koobaa leedahay, sideed min gaarsiinana camal macaamiish kale labada koob iska laala lama fahmino. Bes waa u haafiyey. Anaa baash kale wato, waxaan dhaha niyo martee iitiin ii fadhiyaan dhahay, nin walba haafaa u shubay, waa ag dhigay. Marka saa marka u ag dhigay.
Kaamirada ka rabtay?
Kaamiradan ka rabe. Marka hafaaf u shububa waxaa isdhahay micnaha viewga muuqaalka kugu qurux badnaado.
Waa cabeen lahaydeen.
Yaa ku sheegay? Markaasaan hor dhigay asxaabtii, Nin kasta haaf oo sii bilaab, asiga haaf ahaaybo. Nin kasta haaf oo sii bilaab. Marka cabitaanka cabaa ku jira ogtaa meesha oo kasoo bilaab, marka waa la dareemaa macnaha inay xoogaa la cabay.
Caawisay.
Bes asxaabtii horta inay bilaabeen, horta aad horta ugu xumaay, maadaama kabacdi markii la duubo aan rabo mogtaa in la bilaabo iska cabitaankii asagoo haaf ah haaf ka sii cabay marka bes.
Okay, MT, bal muxuu ii sheeg, intaasna waa muxuu ahaa arrimihii la yaabka lahaa ee uu saaxiibkay sameeyey. Hadda YouTube maxaa ka qabatay?
Ni wallahi YouTube-ka asxaabta Horta filinkaas oo kale kac 150 qof aa maraya.
Horta filinkaas oo ku kala
Waxaa taas kasii daran, 150 qof markaa xafladda u dabaaldegayay, isla xilligeeda la taagaya dabaaldegi, qofaa subscribe igu soo daray. 151 qof ay noqotay. Marka xafladda budgetka ma ku jira, marka 150 qof qasoo qof kalaa subscribe kuu saaraya bis dhihi, marka intaa ku ekaataa is dhaha. Halka qof marka igu daray, qofkii waa dhahay 151 qof waa dhihi, waa waxaa dhaha 150 qof iskaga sii wad barnaamijka.
150. Halkaas waa si khasaarisay.
Halkaas waxaa dhaha marka iska daa, xaflad kale gooni cusub asaga.
Hadda xafladaada xigta goorma ka dhigay?
Xafladda xigta insha Allah, xafladdaas waxaa rajeynaya inaad kasoo qaybgeli doontid. Hadda YouTube oo kale kacba xaflad ma u baahna dartaa 2000 iyo qof sii maraya, 2300.
Okay, taas tii furitaanka ma ahayd?
Taas tii furitaankeeda. Xaflad kale waxaa insha Allah markaas xafladda 100,000 markii la gaaraa insha Allah sameynaa.
100,000 markaa Boqolkaas le ka dhigo.
Boqolkaasaa ka dhiganaa.
Aad waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa, MT waxa uu ka mid yahay kaameramanada iyo sawir qaadayaasha magaalada Muqdisho. Nin wax badan og waaye, muxuu ahaa ii sheeg, waana iska fani inta badan. Horta niyahow, waxaad ka mid tahay sawir qaadayaasha ka howlgala Beerta Nabadda. Bal bulshada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga, bal waxaad si kooban ugu sharaxdaa tirada dhalinyaro ee usoo shaqo tagta ee sawir qaadayaasha Beerta Nabadda.
Wallahi horta badanaa horta waxaa markii sawir qaadis la loo Beerta Nabadda, ani badanaa u badanaa inaan sawir ku qaado, waana aan jeclahay inaan sawir ku qaado. Way jiraan meelo kale aan sawir ku qaado, laakiin meeshaas aan jeclahaa Beerta Nabadda. Qof walba wuu yaqaanaa, Soomaali ee siiba reer Muqdisho way yaqaanaan. Marka dhalinyaro badan oo aniga asaageyga oo kale ayakana sidoo kale meeshay ka xamaashtaan. Dadna baashaa waxay u soo aadaan inay lacag ka helaan, ma fahmino, lacag ay ka helaan ee nolol maalmeedkooda isaga dabaraan. Sida anigoo kale ka mid ah lacagan ka raadiya, shaxaadkayga, shaaftadeeda iyo nolol maalmeedkayga meeshaasaa ka helaa. Mideeda kaleetona waxaa jirto dhalinyaro ayakana si gooni ah u shaqaysto oo magac ka raadiyaan oo kaleeto, intay sawir qurux badan soo bandhigaan oo leele taageero inay ku helaan rabaan, ayakana way jiraan. Aniga labada dhinac marka waa iskugu jiraa inaa ka raadiyo.
Quruxdiina waa qaadaa.
Quruxdiina waa qaadaa, lacagteedina waa ka raadsadaa. Marka waa
Marka hadda family Xiisaha Wararka wixii Beerta Nabadda imaado, MT aawle soo dhahaa adig.
Ani waxaa kaa codsanaa lambarkayga inaa meesha u saartidba, kaameraman MT Barwaaqo Beerta Nabadda laga helaa, si u ogaadaa macnaha Xiisaha Wararka marka imaanaya jimca kasta imaadaa, lacagta meel kale la aadaa, ma fahatay? Marka niyo In aan ila soo aadaan.
Adiga kula soo aadaan. Taasna waa codsi. Muxuu ii sheeg, haddii adigu raalli aa ka tahana lambarkaaga waa kusoo qoraya.
Waa diyaar waay, dibadda inaga soo dalbadaa laga
Qof dibad jooga ma sawirka qaadaya marka markuu imaanayo?
Maya. Soo dalbadoo kale sawiraanteeda page aan leeyahay, page intuu soo booqdo oo ka helo kale arooskayga niyo Turkigan ku dhici rabaa, niyo mase niyo London ku dhici rabaa. Haa, may magoynaya macnaha inaan laga yaabo inaan ka helo. Xaggaas u tago oo macnaha la qaabilo oo la go and back, go and back inaa kaa dhigo jaaris marba. Marka raali waa ka ala markayga in lagu soo qorshashada.
Waa diyaar. Muxuu maadaama aad shaqo ku jirtid oo business aad ku jirtid, waa sawir qaade, waa video muxuu grapher, waa nin iska howlo badan. Muxuu ii sheeg, fankana inuu xoogaa usoo dhadhow yahay u badinaa.
Fanka ma usoo dhadhow.
Adoo heesi wax ka qaadaya ujeeda.
Amay maalin maalmaha kamid ah ninkii Abaangeysa barnaamij soo duubayay markuu Muqdisho imaaday. Bes barnaamij markuu u duubaya kaameradii uu ogaay, marka heese qaacaya, marka meesha laga qaadayo kaamera gadaasheeda fadhiya, waxaa arkaba ninkii anoo ka horreeya heesta qaadayay. Abaangeysta waaryaa MT ee walaalo, war ma haystaa? War walaala, kaamera gadaasheeda ka haysta. Sidii marka barnaamij iga sameeyaa jirta Abaangeysa sidoo kaleeto.
Hadda codkaagaa tijaabinayna maanta.
Inaa fan ah waa is ogahay, laakiin
Hal xabo oo bilaa muusiga ku tuureynaa. Ma soo qabo.
Fanaankeena weyn ee Nimcaan Xasan Hilaac soo qaaday oo marwadiisa ayaan u qaaday. Heestaasaa jeclahay inaan mar walba qaado.
Adiga?
Anina waxaa ku raaligeliyaa saaxiibteeda nolosheeda qaaliga ah inaan mar walba ayada u qaado.
Ma haysaa mise waa raadinaysaa?
Maya, waa haya heesta, waa hayaa.
Maya. Tan oo lagu raaligelinayo qofta ayaan.
Heesta ayaan xaaskiisa u qaado, raaligelin maayo.
Adi ma haysaa micnaha qofta ay jeceshahay inaad ku raaligeliso mar walba?
Raaligelin maaha, heesta xaaskiisa ugu talagalay. Anna waxaa jeclaa mar walba inaa saaxiibta u qaado macnaha. Yani sidii Gacalisideeda.
Ma haysataa he?
Gacalisideeda maxaa haysa waaya? Bismillah, raadis u baahna, wallahi waa haysta, alxamdulilah.
Waxaa ku hoosgelin oo dhan bedelay.
Way haddaa dareemay. Aniga gacalisideeda waa haystaa, maasha Allah, Ilaahay ii deeyo. Qof aad u jeclaa wallahi, suuq iska xiraya wallahi.
Ay wad wad.
War hadda u sheegaa, gabdhaha Soomaaliyeed quruxda badan leh waa wada jeclaa dhammaantood, laakiin hal qof aa ka jeclahay, halkaas qofaana kalsoona ayadaan iska haystaa. Ma fahmino?
Sax.
Adduunyadan waxa iska dhib badan tahay, markay tagtana waxaa waa insha Allah, hadday joogtana waa sidii la rabaa.
Masoo sheegi.
Ya.
Masoo sheegi.
Oya.
Waa idin soo wadaagi doonaa, ku soco.
Markaa kaasa heesta marka ayaana la lahaa. An marka heesta marka ayaa meesha ka Ikraana ku bedelay. Meesha ayaana marka Ikraanna waa fahmi Ha, Ikraanna waa fahmi kartiin.
Magaceeda waa la sheegaya.
Heesta marka sidaan u dhacay: sida la xareedii xarfanayo galabtii, naftaad xiise gelisa, xasuuskugu ilmayse, Ikraan xiise gelisa, macankugu ilmayse, intaad xidid halbowliyo wada dhiiga xulay, maankiyo xiskaygiyo wadnahaad ku xirantaa, xurmoho yadaaba oy xariir kugu soo xambaarto, Igraanay xaqiiqdii dadkaad iga xigtaayo, nafta ku xaasilayse. Waa kaasaa marka.
Heesta niyadaada kasoo go'day.
Heesta niyadeyda.
Tii Nimca u qaado maane.
Tii Nimcaan ma Waa kaasaa marka oraan lusku soo duceeyo in Ilaah lusku sahlo, amuuro badan iska jira insha Allah.
waa mid adiga niyadaada kasoo go'day. gartay. Ah, may waa idin soo duceynaya.
Insha Allah, Ducada nagu kaalmee.
saas waaye. Arooskaagana $8 ka dhigaysaa.
Arooska ma noqonaa insha Allah, insha Allah ma noqonaa arooska $8 ma noqonaa.
Kala kici.
Waa kala kaca insha Allah.
Waa gartay.
Xiisaha wararkana siiba ninkan koronte inuu aroos qayb weyn ka qaato oo Maadaama
Diyaar waaye. Muqdisho waa imaanaa aniga hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa imaanaa, kasoo qayb galaa.
Insha Allah.
Ikraan, arooskaaga waa kasoo qayb galaa. Meelna ha uga teginoo goob fagaaraha oo bulsho dhan ay joogto ninkii kugu xusay haddee waa nin aad kuu jecel aan dhihi karnaa. YouTube-kaaga maxaa ku qornay?
YouTube-kayga waxaa ku qoran Laabkaban Studio oo ex oo ahay. Haddaba asxaab badan oo ila talisay, dadkii ugu dhow waxay dhaheen MT Barwaaqo ka dhigo. Hadda YouTube-kayga waxaa ku qoran MT Barwaaqo.
MT Barwaaqo.
Si fiican.
Hal M iyo hal ta.
Ta iyo
iyo Barwaaqo, barwaaqadii caadigeeda. Barwaaqo muxuu kugu baxda horta?
Niyow, MT Barwaaqo, Barwaaqo wuxuu ku baxay yar laa Shacab Washington. Ninkii yaqaana yaqaano ex waxaa degnay horta suuqa xoolaha 2002 alifkii markii gobolka imaada meeshaas la dejiyey suuqa xoolaha. Yarkaas maalin maalmaan kamid ah sheekaysay, niyow Facebook ma isticmaashaayo dhahay. Niyow wax Facebook lahay ma isticmaala dhahay. Facebook muxuu yahay? War Facebook internetkii aa la isticmaalaa. War ma aqaaniyaa dhah. Hadda ii sameynaysa ii sameeye. Sidii marka ii sameeyey, Mustafa igu qoray. Mustafa marka igu qorana, nanees markaas ma aan lahayn, nanees kor aan ku lahay Baraawe waxaa jirta la dhihi jiro Kuuriyo. Baraawe ugu soo tagono.
Baraaba ka imaad mise inta dhexaa ka imaad?
Baraawe ka imaada, Shabeellada hoosaa ka imaada.
Miya?
Ah, marka Kuuriya xaggaas liyaa ugu jira, marka waxaa dhaa Kuuriya waxuna inay u yaqaanaan laga yaaba, iska daya isdhaa marka. Sidii marka niyo Mustafa bisaa la dhaa. Waxaa ku daraysa igu dara dhaa Mustafa Barwaaqo sidii ugu baxshay. Marka meesha Mustafa t Mustafa ahayd iska soo gaabsaday, MT aa ka dhigtay. Sidii aa marka magaal kusoo galay, magaceegana sidaasoo caan ku yahay.
Barwaaqadaas oo caan ku yahay.
Barwaaqada Ninkaasaa laakiinse sabab waa inuu barwaaqadaas.
Niyo, maadaama aa fani tahay, waa soo gabagabeynanahay, hal sheeko oo qosol badan aan kusoo gabagabayno.
Wallaahi wax sheeka ahaayo waxa walaalaa xiisaha wararka soo celi lagu dhahe. Adartaana safara ku jahanta ma joogtid. Halkaa sheeka ku dhex tuuraa. Niyow, maalin maalmaha ka mid ah, xilli duhur ay tahay, anuu iskooley ah, iskuul waxaa dhigi jira lahaayo Ablaal. Xaaladiyaa marka ugu xun, calooshiyaa la ii kacsanyaa.
Baahiya.
Baaya ma dareemi kartaa?
Xanuun sameeya.
Caloosha
Majiir.
Calool xanuun waad dareemi kartaa.
Alle maxay u sheegay igu sheegno.
Marka calooshiyaa saaid ii qasmaysa. Marka qofka bini'aadamka caloosha ee qasmaysana waxaa loo baahan yahay inuu iska aariyoodo kaleeto iyo loo baahan yahay. Marka meel munaasib marka aan ku aariyo karo ma jirin.
BL marka soo raacay. BL-ka dareemka taariikh Muqdisho BL way raacaan. Baarax Black lambar 4 soo basay baan BL-ka geeska soo koray. Ilaa doo shaqeeya. BL-ka geeska soo koray. Xariif feero weyne eh aad daris la noqday. Xariifka adoo kale oo kaasii weynaaba markii muuq loo fiiriyo.
Tusaale fiican.
Geeskiisaan saan u fadhiis, geesaan fadhiistay daaqada geeskeeda. Asee igu soo xigsaday, laba dumar igu soo xigsatay. Anna caloosha lii kacsaya baaba. Baaba, ana waxaan dhahay nafta caloosha raaxadeeda, nafta raaxadeeda, ninka ku diimaya dulile maahino maamaada igu soo dhacday raaxa marka. Tartiib abu waa sii daayay.
Waa ku fasaxday.
Aan fasaxay bialkii isqabsaday. Waa la ii dul qaatay, waa la ii dul qaatay. Muxuu mar kale xariifkii geeskaygii fadhiyey saan intoo sanka horta soo raac dhanka gabdhiyo saan dhahay markoo alaabtii oo dhan gabdhaha ay ku socaan haa inta haddana saan soo dhahay hal dharbaaxsho waxay u dhigto wub oo igu siiyey intaa wareeray oo macallaa derbi igula qabtay caasigii. Anigoo intaa qosle, war saaxib maxaa dambeeya celinaa dhaadhaclaa ku yeelay.
Waa uu dharbaaxay, maxaa qoslaysaa?
Waa ku qasbanaa mid kale soo socoto saaxib iyo dulqaadaa dhaaraal maqanaa bes inta anoo dhegti kacsan wallahi dar ilaa caloosha way degtay, dharbaaxashka ilaa lagu dhufay way degtay bes dhegta muxumee. Baabin markaa degaya meesha rabaa soo gaara waa istaagay gaariga istaajiye. Darawlo hee oo darawlo oo dhanak saaxib macaan ninkan waxba lacag ka qaadan saaxib dharbaaxashaa ku dhuftay hadduu magaalka ugu raadsaa anaa ka dhiibaya lacagta. Lacagtii dhiibaya saaxiibka.
Ninka odayga.
Ninkii odaga ay anaa dhiibaya raali noqonayo magaalkaas niyo ajanta igu gelin. War caadi waa ninkaan hata magaal ajanta kugu geli kariya khayr badan anaa sidii marka sheekada guriga ku badan igu qolas taas.
Aad u mahadsan yahay MT, waa nin iska sheeko badan. Tan iyo inta barnaamijka barnaamij lamid aan ku kulmi doono, aniga MT waxaa idin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.